Saxafiyiinta Soomaaliyeed waxay horta indhow yihiin dadweynaha Soomaaliyeed. Soomaaliyana waxay ka mid tahay wadamada la yiri waxna arag, dhegtana waxba, waxna maqal, waxna ha sheegin. Micnaha wadamada la yiri ayay ka mid tahay, oo taas ayaa keenaysa wariyaasha Soomaaliyeed inay tacadigan la kulmaan. Haba si usii darnaato, 4-tii sano ee lasoo dhaafay dunida waxaa ka dhacay disaster ah hogaanka hogaaminta ah ayaa wuxuu dhacay musiibo hogaamineed ayaa waxay ka dhacday dunida, oo ay Soomaaliya qeyb ka ahayd meelaha hogaaminta ay siyaasadda ay ka wareertay. Taas ay waxay keentay 4-tii sano ee lasoo dhaafay in suxufiyiinta Soomaaliyeed qaarna la xiro, qaarna la dilo, qaarna ay ayagu shaqada ka tagaan, qaarna ay naftooda taaftir ku sameeyaan ayagoo cabsanaya darteed. Marka tacadiyada lala kulmay saxaafadda la kulantay oo reportkan in yar ayuu ka sheegay markii la sheegayo. Wuxuu kaloo reportkan uu iska meel dhigay oo uusan, maxaa la dhahaa, haddii lagu dari lahaa noqon lahaa bugaag aada u waaweyn oo tiro badan oo, maxaa la dhahaa, akrintoodii iyo sheegistooda aada u tiro badnaa lahayd. Saxafiyiinta madaxa bannaan iyo dadka Soomaaliyeed ee social media uu ka dhigay wariyaasha, tacadiyada ay la kulmaan dadka Soomaaliyeed ee social media kusoo qora reportka ama dhacdooyinka ay u joogeen xadka waa dhaafeen. Macnaha qaaraa waxay xabsiya iskaga jiraan 7 bilood ayagoon la xukumin, qaaraa xaniyaha dambiisa looga soo qabtay, waxay xuquuqdooda ayay sheegala-yihiin oo warbaahintu la hadli laayihiin. Nin abwaan oo habeen dhaweyto xafladan joogay wuxuu ii sheegay tacaddi loo geystay inuusan sheegi karin, sabab cabsi uu qabo in naftiisa uu waabis. Waxaa kaloo jirta dhowr qof oo aan la sheekaysto oo inta qof wax ka sheegeen, qof ay dhacda ay joogeen, ay waxay sheegeen qofkaas dhibkaasaa loo geystay keliya waxay kusoo qoreen social media postigooda ama Twitterkooda ama Facebookooda. Taas waxay ku mutayseen xabsi in la gelsho, oo ay xataa qaarkood riwaayado ay sameeyeen. Micnaha riwaayad yar, wiil yar oo dhalinyaraha la joogo waxay riwaayadan sameeyey ayaa nin wuxuu usoo xigtay siyaasadda asagoo meel ka hadla, wuxuu usoo xigasho uu sameeyey siyaasaddaas wiilasha TikTok sameeyey saasay sameeyeen ayaan iri uu yiri yidhi subaxii dambaa lila boodu dhahay xabsiyaa lagu tuuro. 7 bil ayuu wuxuu ku jira xabsi isagoo loo haysto wax loo haysana aqoonin, sababta loo sixirin uusan garanaynin, meesha uu ku dambeyn doonan uusan garanaynin. Micnaha markii lasoo daynin waxay leeyihin haddaa hadashid waa dhimanaysaa, haddii kale guriga hooyada iska joog, hooyada canjeerada cun, wax dambana ha ka sheegin dadka. Horta taas iyo wax ka daran iyo wax reportkan ku qoran iyo wax ka daran horta magaaladan ka socda. Wariyaasha Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed wax arag waxgaradkaana ayay u taallaa arrintaas inay xal ka gaaraan oo ay ka shaqeeyaan sidii looga bixi lahaa, way forward loo aadi lahaa. Dadka Soomaaliyeed waxay soo dowlad la'aan ahaayeen dhowr sano, inta yartaa kabkabeenna waa hadda oo lasii kala falanjiyey. Falanjintaas waxay u baahan tahay marka inaan wax ka baranno dowlad la'aanta, wax ka baranno tacadigan nagu dhacayo, aan wax ka baranno oo aan ka shaqeyno sidii aan u heli lahayn meel aan xor ku nahay, dowladeennuna ay anaka noo shaqeynayso, aysan u shaqeynaynin dad kale. Tacadiyada loo geystay warbaahinta Soomaaliyeed waxaa ka mid ah, markii laga soo taro censorship in lagu sameeyo ama la taftiro waxa ay soo saaraan, waxaa ka mid ah in cagajugleyn loo geysto oo la cabsi geliyo. Waxaa ka mid ah in loo geysto sumcadil lagu sameeyo oo laga shaqeeyo qofkii wariyaha xaqiiqda sheega in la yidhaahdo kan waa qarandumis, waa, maxaa la dhahaa, dowladiid, waa dabadhilif dad shay u shaqeeya, waa gaal kalkaal. In laga shaqeeyo arrintaas, sumcadilkaas laga dowladda ay ka shaqeyso iyo dadka kaleo maamulada jooga ay ka shaqeeyaan ama dadka awoodda leh oo badan ay ka shaqeeyaan ayaa tacadigaasa jira. Waxaa kaloo jira in ishortaag lagu sameeyo in xarumaha ama wariyaashu ay helaan xog sax ama xogta saxda oo dhabta ah lagu hor istaagay in helaan. Waa iyadana tacadiga loo geysta ka mid tahay. Waxaa kaloo ka mid ah tacadiga loo geysto in ayakii lasoo horkeeno dadweynaha oo loo tuso wariyaasha iyo dadka waxgaradka ah ee wax sheega ama wax falanqeeya inay yihiin dad cadow ku ah horumarka iyo, maxaa la dhahaa, horusocodka dad, maxaa la dhahaa, dowladnimada ama dalka Soomaaliya, ama in hal abuurka iyo, maxaa la dhahaa, wax wanaagsan ay kasoo horjeedaan, oo taasna ay keento in dadweynihii Soomaaliyeed ee dadka wariyaashu u adeegayeen ama dadka indheergaradka ay tusa xaqooda raadinayeen in loogu tuso ayaga cadow looga dhigo oo laga shaqeeyo in cadow yihiin. Sida war ku qoran, maxaa la dhahaa, reportka, sanadkan waxaa badnaa wariyaasha la dilay iyo xarumaha warbaahinta la weeraray. Waxaa badnayd xarumaha warbaahinta la weeraray. Halkaas waxaa ka muuqata dowladda iyo dadka kale awoodda leh inay go-aan ku gaareen inay soo afjaraan oo la yiri horta xiidada meesha ay dadkan wax ka sheegayeen, wariyaasha wax ka sheegayeen, hala sal gooyo. Micnaha ayadoo horey ugu sii jirtay In warbaahinta lagu haayo cunaqabatayn oo lala dagaalamo dhaqaalaha oo laga xiro il walba oo source oo maxaa la dhahaa dhaqaale kasoo geli lahayd oo ku wadi lahayd operationkeeda, in laga shaqeeyey in la xiro ayay haddana warbaahinta waxaa lagu sii daray in la weeraro, sida Mustaqbalba hadda oo guddoomiyaheedu nala fadhiyey loo weeraray oo xarunteeda qalabka inta loo qaatay haddana aysan meel ku sheegin. Dadka Soomaaliyeed dabeecad ahaan waa dad xorriyadda jecel, hadalka ku nafisa, jecel inay sheegaan waxa ay qabaan, jecel ah inay xorriyad ku noolaadaan oo ay noqdaan dad mutlaqa oo iska oo qof uusan meel u xirnayn oo aan la dhihin warkan jooji. Haddaba maxaa la rabaa inay ka bartaan dadka hoggaanka u noqon kara, u noqon raba, ama kuwa hadda hoggaanku ah, ama dadka raba inay dadka Soomaaliyeed hoggaamiyaan ama ay xukumaan? Maadaama dadka Soomaaliyeed ay yihiin dad xorriyadda jecel, hadal ku nafis, waxaa la rabaa inay ka shaqeeyaan dadka madaxda ah ama siyaasiyiinta ah ama raba inay hoggaanka dalka noqdaan ama ganacsatada Soomaaliyeedba sidii dadka Soomaaliyeed ay u heli lahaayeen meel warkooda ama ra'yigooda ay si mutlaqo furan u sheegtaan. Taas waxay ka hortegaysaa in colaado dhacaan, in dalka ay ka dhacda nabadgelyo la'aan, in dadku ay helaan xogta waxa ka shaqeynaya qofka ay doorteen oo cashuurtoodii ama lacagta laga aruuriyay meeshay ku baxday ay sax ogaadaan ayaa ka dhalanaysa. Marka maadaama aan xor nahay, waa inaan ka shaqeyno dowladda ama dadka ka shaqeeyaan in sidii xornimo loo heli lahaa. Tan saddexaad waxaa warbaahinta waxaan rabaa waxay ka shaqeysaa dowlad wanaagga iyo dowlad dhiska. Waddan markii la cabiraayo dowlad wanaaggiis, waxaa kow ka ah dadweynaha see qayb ka noqdeen. Dadweyne in qayb ka noqdaan waxaa hoggaan u ah inay jirto xorriyad iyo madax bannaani iyo meel ay kala xiriiri karaan oo su'aal ka weydiin karaan dadkii ay doorteen ama dadkii ku shaqeynayay canshuurtii laga qaaday, macnaha mushaar ku qaadanayay ee shaqaalaha u ahaa, waxay ka shaqeeyeen inay ogaadaan ayaa laga fiiriyaa. Marka haddii xorriyad la waayo oo warbaahin xor ah la waayo oo wariyaashu ay si xor u shaqaysan waayaan oo xogta si sax loo heli waayo oo la qariyo qofkii, maxaa la dhahaa, qofkii ratisgareeya ama siduu qofkan wuxuu u arka si ka duwan u arka la yidhaahdo aduu waa lambaqada ama godka hoostiisa gelaysaa la dhaho, taas dowladnimo ma ahan. Waa maxaa la dhahaa qab xoog wax la isku haysto waayo, dowladnimo laguma sheegi karo. Marka si aan dowlad u helno oo nabad u helno, waa inaan ka shaqeyno in xorriyad iyo madax bannaani ay warbaahinta ku shaqeysato. Warbaahinta iyo maxaa la dhahaa xorriyadu hadalka waxay aas-aas u yihiin horumarka iyo hal abuurka iyo qofka inuu wax initiative keeno. Dunidu hormartay ee teknolojiyada soo saarta, labada Kuuriya isku fiiriya. Kuuriyana waa xorriyada ka jirta, madax bannaaniya ka jirta, aragtida ma xor ah, dadka ayaa waxay xaq u leeyihiin inay hal abuur sameeyaan, initiative sameeyaan. Midna kama jirto. Labadoona horumarka adduunka ay kala gaareen iyo si ay u kala hortageen, taasaa waxay idin tahay macallin. Marka waxaan rabaa baaqa, waxaan rabaa inaan u diro dadweynaha. Dadweynuhu, warbaahintu waxay indho idin tahay idinka. Maalin dhaweyta ayaa nin siyaasi ah oo aad u nibcaa warbaahinta, oo markii qof isaga ka aragti duwan oo baarlamaanka ama ka hadla ama uu sheego, maxaa la dhahaa, wax critics dowladda ku ah sheego, dhihi jiray qofkaas waa qarandumis ama waa Al-Shabaab ama wax xun ku sheegi jiray, ayaa maalin dhaweyta wuxuu yidhi: "Niyow, maalintaan bannaanka imid oo bannaanka la keenay ayaan waxaa ogaaday warbaahintu inay tahay meelsha keliya ee waxaan laga sixi karo, laga toosin karo, ama ay yihiin nolosha isha keliya ee noo Soomaalida ama dadka Soomaaliyeed u furan." Marka horena wuxuu u haystay inay cadowta. Marka taasna waxay sheegaysaa in qof aragti gaabnida siyaasiyiinteena. Waxaa saxa qof kasta oo xuquuqdiisa lagu tunto inuu maxkamadda tago, sharcigana uu wax ku raadsado. Waana mahadsantihin.